Shkaasiyub igu kala gooyey. Hadda dhowleba ku shuba, aabba lacag ka soo qaata. Hadda maxaa sameynaa? Waa u tagaa, aabbaa soo weydiisanaa. Xirfaanka maanta isku kay kala deediyey.
Haye xaaji.
Qalbi.
Gabadheena war naga sii.
Adi gabadheena dhib may kugu haysaa?
Maya, wayba guursan la'dahee.
Ilfuuray kugu tahay miya?
Maya aabo, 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 internetku waa ii go'ay.
Gabadheeda maalin walba lacagna waa iga qaadata, waa iga dhamaysay. Hadda le lacag maku shubanin oo internetka.
Aabo, igu shub, wuu ii go'ay.
Wax khayr qaban ilaa hadda waa kaa la ahay.
Wiil sidaadoo kale oo qurux badanaa soo wada, aabo.
Xaaji, dabaaldegaan saanna maxaa waaye?
Gabadheeda la aroos rabaano.
Wax kale amay jiraan?
May.
Lacag ma hay ani gabadheeda, lacagtii waa iga dhamaysay.
Saasaa dhihin, applicationka Hilaaca App Store-ki Play Store dhigay ee ugu shubciyo hanaga guursatay, ilfuurnimayna ku dishay.
Ilaan applicationka Hilaac qof walba oo jab kaliito waa u daneeye.
Xaaji, wax kalaa kaa hilmaamay.
Naa kalena igu dartid maa iga hilmaamta?
Oo qalbigaada wax ku jiraa ii sheegtee.
Sorry qalbi.
Kii ardayda $20-ka ahayne $17 laga dhigay.
Waa inoo fadhidaa markaase.
Oo tii ugu darneeda kaa ilaababa, qofkii hal mar applicationka Hilaac isticmaalo wuxuu helayaa abaalmarin, waxaan la siinayaa telefoon iyo laptop.
Oo xaaji, waxaasoo dhan yaa kuu sheegay?
Shaqaan internet ahayn ma haya intii tan guriga ii fadhiso.
Aab, internetka igu shub, sheekaa meel dhex ii maraysay.
Sheeko beele, orod shaax iisoo kari, edeb ma lihide.
Haye aabo.
Maxaa shaxa ku dire? Uu shub internetka, anagaba sheekaa meel dhex noo marosay. Odayow qanaxa oo wareersan.
Xaaji, maanta celcelishaa tahe.
Nukudha abiyow, maxaad ku dishay Nukudha?
Xalay isagoo mirqaansan ayuu guriga yimaaday xilli dambe.
Haye.
Waxa uu damcay musqul suuliga, kadib ayuu furay albaabka, waanu galay. Markuu albaabkii xidhay ayuu nalkii demey. Uu furay mar kale isagoo mucjisada la yaaban.
Kadibna?
Wuu soo baxay, waanu iska seexday. Subaxii markuu waagu beriyey ayuu ii yimi, waxaanuu igu yidhi:
Aabbo, waa maxay albaabkan hadlaysan ee marka la xidho nalku damayo?
Anna waxaan ogaadayba tanaagad firinjiyeerka waxa ku kaajabay inuu isaga yahay. Kadibna saas ayaan ku dilay.
Aabba, ilaan waan murqaansanaaye, waxaan moodayay musqul suuligii.
Aya ku joogtay Xamaray kaa tegay.
Warduqiyo, ma Lascaanood u socotaa? Boorsada ay barkintaada qaadataya.
War Laasacaanood uma socdee, meesha Ilaahay wax iga siiyaan u socdaa. Iga taqofiyo madaxa jilibkaada.
Baaba, intee u socotaa? Magaalada kuu kala xiranay.
Magaalada danka la ii kala xiranta, waa ii kala xiranaa, kala xirtee.
Duqyahow, magaalada ku kala kacsan tahay oo TikTok mar hore 1 milyan gaartay. Xagee u socotaa, duqyahow?
Aa, dalka meel dheer uma socdo, Dhuusamareebaan u socdaa. Kowdhi, TikToku inuu ii shidan yahana waa ogax, magaalada waana ii kala kacsan tahay waa ogax, laakiin sababtaa u imid horta ismaan la weydiin. Caannimada iyo TikTokan la isticmaalay, waxaa la iswalaaqaya iyo ismarmarootiskan iyo cimaamadan iyo waxaan horta inaan soo tijaabiyaan raba, waa soo ogaada buuqii iyo alaabtii isla siraadayda dhexan ka gal wixii maadaama ay tijaabayga ahaayaan kulli shay yarjic ilaa asli. Maxay ku noqaa arigayga isugu iyo geelaygii. Waa idin salaamahayaa, maca salaama. Midkaan dambasada diiran moodo jilib waaye, balaayaa ku qaadata.
Duqyo, waa qurux badan tahay, magaalada inaad joogtidna waa ku fiican tahay. Ma ani ila joogto?
Ma haddaan qurux badanay, haddaan foolxumo, adiga waxba kaama geline. Markaan kula joogaan mindhahala adeer naag waa qabaa kala kacsan, ayadaa igu filan. Adiga quruxdeeda waxba kaama gelina, saysiibto ba.
Hooyooyinka Soomaalidii sida u dhaqmaan.
Naaqadi mayna bislaanin, nimadu way gaajoonayaane.
Way bislaatay hooyo.
U soo rido waxoodoo meel iskugu soo rid, inagu hambadii sugaynaaye.
Hambadooda maxaan ku falnaa? Teeda kale hadday dhammeeyaan ka waran?
Waa caadi, maqada keliyeed wuxuu noqonaysaa, teeda kale hablo gooskoodii ka cabaane.
Hayo hooyo, teeda kale maanta inaan saaxiibanay baan xaflad u raacayaa.
Dee ka fasax qaaday nimadina, aniga maxaad iigu sheegaysaa?
Hooyo, mayagay dhale haddaba, adigu i fasax.
Naa waxaas ma jiraan, waa kan walaalka ayaa u sheeg.
Maxaa lii sheegayaa markaa?
Walaashaa fasax meel bay rabtaa inay tagtaa.
Been maxay hadda ma jirto waxaa sii fadhi gurigiina.
Noloshan akhtar jabiskaabaa nacay hooyo, sad tiraada inan yarood dhashay ka fasax qaada adigu.
Naa hadal baad haysaa, joog gurigiinaa ku qaaday.
Ilaahay ow idhaafi oo meel daran geey.
Naama wiilkayga, naa maxaad ku habaaraysaa? Ilaahay ku sii qaado, isla hel adigu ya.
Isagana habaarka u diidaysa, anigana waad i habaaraysaa.
Adigu sii suganaa, aqaana shaqadaade. Naa qaado shantadaadoo idhaaf, meelaha habaarkaaga la aad.
Hooyo, xaggaan aadaa markaa?
Naasamadaa guudkeeda aadoo idhaaf, ha igu soo noqonin.
Dhegeysa xaajiyo.
Hee xaaji.
Ma xasuustaa wiilaa ku dhihi jiray saaxiibkay lilaahi waa naftaa noo dhexaysa?
Haa, waa xasuustaa.
Wiilkaas maanta noo imaanayo, ha noogu ceebeen, cunto qurux badan oo macaan badan oo diyaar.
Allah, saacada maajika galay dheh rabtaa xaaji.
Bilis xaaji, waa ku baryaa maanta le.
Adigana xilli xilli wax sheegtaa qoo naga dhaaf.
Oo saaxiibkey, saaxiibkey.
Diini Maxamed Daahir, Diini Maxamed Daahir.
Soo dhawow, soo dhawow. Gurigaas martiin.
Diini waa gurigiis maanta igu casuumay.
Gurigaaga waaye, maxaa kuu dhici kara?
Dumash og salaamay.
Waa kaa qaaday meesha, soo dhawo.
War saaxiib, soo dhawow, asmarteen. Cunada bilow, cunada bilow, asmarteen.
Ana galaas biyo ama koob shaah iga badnaan lahay. Waxaanoo qarash maxaa isku gelis walaalkayo?
Qarashkee? Nus door xitaa igama bixin. Waxaan xaajiyada kala tuurtaniyo.
Macquul ma ahane, waxaanoo dhan dumaashi adimaa sameeyey?
Haa dumaashi, anaa sameeyey.
Dumaashi, haddayba gacantaada alaabtan oo dhan kuu taqaano, maa meel macmacaan lagu gada iska furatid?
Dumaashi, macmacaan walba waa aqaanaa, laakiin saaxiibka inuu meel ii furo wuu diiday.
Waxaanoo dhanba dumaashiday hadday taqaano, jaanis waaye, maa meel u furtid waraa ay ku gado?
Waa jeclaan lahaa inaan u furo saaxiib, laakiin soo qarash badan maaha. Anna hadda waxba islama hayay.
Sug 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 dumaashaa cunin.
Hee dumaashi.
Kuwaanaa sawir ka qaadanaa, sug, applicationka soo dhiganaya.
Sii doorinta saaxiib dhigniyo.
Hooyo, hooyo.
Hee gabadheeda.
Hooyo, eedo aabbo waxay u soo gaday fanaanad qurux badan.
Haddee u soo gado maxaa ii galay?
Midda kale hooyo, shal markaani aabi saacne eedo aabbo cunto macaani u karisay. U karis babalaay istaaga dhigaysa.
Ani waxaas kuleel qaboob miigu hayan, haska gadgada haddee rabto.
Ala hooyo, mid kale ka ilo kalaamka saaraha ama si jirtay.
Hee.
Aabbana eeduu soo gaday.
Oo hadda kareemka saara amarsan jira manaagtaas u soo gaday. Marka wax weydiista ma hayo dha, hadda soo xisaabtamaynaa. Waryaa Luqmaan.
Hee.
Horta su'aala ku weydiina, ani naagtaad yaa jeceshahay?
Adi.
Waayo kareenka saara marka ku weydiista ayuu keen weys, naagta kale u keentay.
Waxaas yaa kuu sheegay?
Oroday hadda kareenka saara ii keen. Naagaa la furi jiray, la maqli jiray nina.
Haye hay, hadda doona, hadda doona.
Yaa waay?
Ani waaye qalbi. Hoo qalbi, mar le ha i furin, waa ku baryaa.
Maxaa saas ku diiday marka hore?
Hooyo, midda kale wax ma og tahe? Aabe eedo wuxuu u keenay cabaayad shidan iyo kaba qaali ah.
Yaa.
I don't believe. I don't believe it.
Macalin waa ii qalle, sug haddaa soo galaaye.
Maanta macalinka gacsan yahay.
Siil isku tumoyle baxad hooyadaa soo wado.
Macquul ma ahan saaxiib, waa soo daahe. Adigaa la dilay saxaabo loo xeshay anaa ogolaayay.
Marib aan looxaaga aaway dhahaani.
Saxaabo inaa joogto waa lagu ogyahay, anaa ogolaayay, adoo dhow soo gal.
Looxaysiino adi.
Ka soo baxa maatadna aqrinaya, inta soo istaag. Waryaa hadda soctaa soo ma?
Maya macal, loo xaqaljisahay mar raa imaade.
Hadda imaahe xaggaa fadhisay ma waa soo duub.
Macalin ninkaa maalin kastoo dilaa hadda xoolihii ferigii soo qaatay.
Hadda imaahe loox sama soo qaadaysaa, koofina wataa si koofi.
Macalin ninkaa shalow qadiiga soo qaatay.
Macalin anigu maalin walba wuu idilaa qadiisa horiiqu idhaa.
Ani xitaa macalin markaa dugsiga ka bax maalin walba wuu ifoodeeyaa.
Yaa sheekaas ma keentay? Dhammaantiin ul soo qaata, waa shasha lagu qaadaa.
Waa idin baryayaa, waa idin baryaa.
Ii qaada kor saraadhaciya.
Hay macalin, anna usheeda ma soo qabsan karaa?
Ol lagama gaaree loo xataa ku tun.
Waa sheeko kale.
Cabtooy adoo ah markii cunug foolxun lagu dhalo.
Aabo.
Naagtan waa dhashi.
Ma dhashi?
Hohey.
Maxay dhashine?
Wiiday ku dhashay gaadkii.
Alxamdulilaahi hadda imaay. Hay cunugeyga.
Waa kan.
Farxi wij kama ii dhashi?
Haa.
Ma wixii kafta ee goorma kama ii dhashi?
Haa, maxaa qalbi?
Hay waa soo naqaaye.
Kaalno qalbi ha bixine.
May waa soo naqaaye.
Hay dumaashey, maxay kuu dhashane?
Niyo wiila ii dhashino.
War aniyo qoftee 5 sano mii dhaloosaniyo.
Hay cunugeeya dinkaagada ka waran.
Maxaa ka wadaa?
$10 aan ku mirqaamale iyo tuur cunuga dhan aan ku siiyaa.
Intus buu cunugaa fiiriyaaye. Maxaa ka naag Itoobiya maa kuu dhashi?
Halo.
Ee.
Beeb, cunugaaga malaa'igaa ka dhedheelsinayso, qosoloo ka bixi la'yahay.
Malaa'ig ma dheedheelsiyoskaas waa cabsan yahay.
Yaa.
Malaa'ig taabka cabsaysa beesata xun yaa ma arki miyaa kaas?
Ad canugaa maa iga leexatid?
War aad moobeelka ma iiga bixi kartaa? Afur iyo afurta kala jiri.
Oo ada quruxloo maa isku malaynaysaa?
War iiga baxaan ku dheh moobeelka yaabaa leedahay adiye.